Bismillaahi raxmaani raxiim. Dowladda Maraykanka iyo Iiraan xiisadoodu waa sii kululaatay, waxaana ay gaartay meeshii ugu sarraysay. Waxaa laga baqayaa hadda dagaaladu inay sii xoogaystaan. Ciidamada dalka Maraykanka ayaa ku dhawaaqay in 20 markab oo kuwa dagaalka ah ay soo gaarsiiyeen Marinka Hormuz si ay kor ugu sii qaadaan xiisada cadaadiska ah ee dowladda Iiraan kala dhexaysa, iyadoo arrintan lagu fasirayo in ay tahay mid gobolka Bariga Dhexe uu ku jihaysanayo weji ka duwan kii maalmihii lasoo dhaafay uu lahaa. Muddo bila oo waanwaan ay socotay, hadda waxay u muuqataa labada dhinac inay kala dhaqaaqayaan. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo la filayo 14-ka bishan inuu gaaro magaalada Beijing ee caasimada wadanka Shiinaha ayaa waxyaabaha ugu weyn ee madaxweyne Xi Jinping uu ku cadaadin doono waxaa ka mid ah arrinta Iiraan iyo taageeradeeda. Trump waxa uu doonayaa Shiinaha in aanu wax huba iyo weliba wax aragti iyo xoga uusan ku taageerin wadanka Iiraan, isagoo doonaya in guud ahaanba geedka ay qabsatay Iiraan inuu la jaro, sida dooda hadda Maraykanku ay wax u dhigayaan ay tahay. Wargeyska The Wall Street Journal nasaaka waxa uu leeyahay dowladda Iiraan guud ahaanteedba waa ay diiday qodobadii uu dalbanaya Trump in ay miiska soo saarto oo la doonayay muqtaraxii xalay ama hindisihii xalay loo gudbinayay dowladda Bakistan in lagu sheego, iyadoo madaxweynaha wadanka Iiraan Mascuud Pezeshkianna uu leeyahay Maraykanka haddii uu rabay inaan isdhiibno, taasi macnaheeda ma aha inaan qorqabad biyo aan ku cabi karno, ee aan u wada hadalno sidii laba dal oo waaweyn, haddii kale geedka ay doonaan midhaha ka gurteen. Qodobadaas ayaan saaka ku lafagurayaa barnaamijka Cabdilcasiis Barrow channelkiisa aad ka daawanaysaan, islamarkaana aan ku lafagurayna arrimaha caalamka iyo taxliilinta diblomaasi. Tan markab oo kuwa dagaalka ah ayaa ku hareeraysan wadanka Iiraan, halkaas oo Maraykanku ay ku doonayaan inay kor ugu qaadaan cadaadiska dowladda Tehraan saaran, sida ay hadalka u dhigeen taliska dhexe ee Maraykanka ee CENTCOM oo goor dhoweyd shaaciyey in culayska gobolka ka jira ay macnaheedu yihiin in ciidamada Maraykanku ay si deg dega uga jawaabayaan oo aanay marnaba aqbali doonin, waa sida ay leeyihiin, in dalka Iiraan wixii uu doono adduunka uu ka samaysto. Ciidamada Maraykanka ayaa shaaca ka qaaday inay si weyn u kordhiyeen joogitaanka badda, iyagoo sheegay in ka badan 20 markab oo kuwa dagaalka ah hadda inay ka qayb qaadanayaan howlgalka lagu adkaynayo cadaadiska ka dhanka dowladda Iiraan. Taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka ee Central Command ayaa sheegay in ciidamada badda ay qabteen afar markab oo ay Iiraan leedahay kadib markii ay diideen amaro iyo digniin la siiyey, taasoo qayb ka ah xiisada sii kordhaysa ee gobolka. Sidoo kale ee taliska CENTCOM ayaa sheegay in 61 markab oo ganacsi ah oo lagu qasbay in ay bedelaan dariiqooda sababo la xiriira khatarta iyo xiisada ka taagan gacanka Hormuz, oo ah mid istaraatiiji ah oo muhiim u ah sahayda iyo silsiladaha ganacsiga adduunka. Dhinaca kale, Maraykanka ayaa sheegay inuu horay u bilaabay xanibaada badeed ee ka dhanka ah maraakiibta Iiraan, halkaasi uu sidoo kale ku eedeeyey Tehraan in ay isku dayeyso in ay carqaladayso maraakiibta ganacsiga ee isticmaalaya marinkaasi istaraatiijiga. Xiisadda ayaa sii kordhaysa tan iyo markii Iiraan ay si rasmiya u gudbisay jawaabtii soo jeedinta Maraykanka ee u dhexaysay ay sii dhexmarisay Bakistan, taas oo ay ku diida baa layidhi arrimaha taabanaya amnigeeda qowmiga ah ee sida gaarka masiirkeeda ula jaan qaadaya. Xiisada u dhaxaysa Iiraan iyo Maraykanku waa kululaatay kadib markii la ogaaday waxyaabaha miiska ay soo saartay dowladda Iiraan inay ka mid tahay in uusan gorgortan geli doonin arrimaha nuclearka, laakiin waxyaabaha hoose oo hadda nolosha la xiriira miiska la isla soo saaro oo Trump sida wax u dhigaya aan wax loo wadin. Warbaahinta rasmiga ah ee dalka Iiraan ayaa shaaca ka qaaday in dowladda Iiraan ay si cad u diiday inay ka hadasho barnaamijkeeda nuclearka, iyadoo ka jawaabaysa soo jeedinta cusub oo ka timi Maraykanka oo ku saabsan heshiiska nabadeed ee la xiriira xiisada gobolka.
Sida lagu sheegay war ka soo baxay wakaalada IRNA, jawaabta Iiraan ayaa diiradda lagu saaray keliya joojinta dagaalka ka socda gobolka Bariga Dhexe iyo xaqiijinta amniga maraakiibta ka gudbaysa gacanka Hormus, halka arrinta nuclearka dib loo dhigay marxalad dambe oo wadahadala, sida lagu sheegay warka ka soo baxay dowladda Iiraan. Soo jeedintan ayaa lagu sheegay in ay ku jirta, baa layidhi, qorshaha lagu joojinayo colaadda, in dib loo furo marinka Hormus iyo weliba islamarkaana in la yareeyo awoodda nuclearka Iiraan. Si kastaba ahaatee, Tehraan ayaa ku adkaysanaysa in arrinta aysan hadda ka mid ahayn, baa layidhi, miiska wadahadalka ee taagan. Madaxweynaha dalka Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa sheegay in dalkiisa aanu u hogaansamin doonin cadaadis kasta oo dibadeed oo la doonayo in xaaladooda lagu majaxaabiyo. Dhinaca kale, madaxweynaha dalka Maraykanka Trump ayaa sheegay inuu adeegsan karayo tallaabo militari ah haddii Tahraan ay aqbali weyso soo jeedinta Washington ee ku saabsan uu hogaansamidda waxyaabaha Trump uu miiska soo saaray. Safiirka Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa u fadhiya Maraykanka ayaa isna diiday oo ka digay in hadalada diblomaasiyadda, haddii diblomaasiyaddu ay fashilanto, inay suuragal tahay in dagaalka uu dib u bilaabanayo, halka Washington ay sii wadaysa cadaadiska. Arrintani waxay sidoo kale imaanaysaa xilli maalintii shalay ahayd Mujtaba Khamenei, ayatullaahiga wadanka Iiraan ee loo bixiya ninka hooska, in ay u muuqatay in amaro waaweyn uu siiyo ciidamada, taas oo heegan la geliyey dhammaan ciidamada kala duwan ee dalka Iiraan, islamarkaana sargaalka ugu sarreeya ciidamada dalkiisa uu ku amray in la bedelo istaraatiijiyadda weerar difaaca ee wadanka Iiraan si looga hortago in wadankaasi looga adkaado dagaalada waaweyn ee gobolka Bariga Dhexe uu wajahi karo. Majalada The Wall Street Journal oo kasoo baxa dalka Maraykanka ayaa si faahfaahsan usoo bandhigtay hadalka ama soo jeedintii dalka Iiraan ee xalay jawaabta ahayd. Waxay leedahay dhammaan qodobada dowladda Tehraan ay soo dhiraandhiriyeen waa mid baalmarsan rabitaankii Donald Trump oo ku saabsanaa in dalka Iiraan ay meel mariyaan. Xilowareedyo la hadlay wargeyska The Wall Street Journal ayaa sheegay in jawaabta Tahraan ee ku aadan soo jeedinta cusub ee Maraykanku ay ka goobnayd ogolaashyo ku saabsan arinta nuclearka in dib loo furo oo laga wada hadlo 30-ka maalmood ee soo socota. Sida lagu sheegay wararka, Tehraan ayaa toos u diida, baa layidhi, arrimaha nuclearka, iyadoo saameyn xoog leh ay ku yeelanayso sida Trump uu wax u wado. Mas-uul sare oo Maraykana ayaa sheegay in madaxweyne Trump uu qorsheynayay inuu cadaadis xoogan soo saaro, baa layidhi, madaxda kala duwan ee dalka Iiraan si ay arrintani u aqbalaan. Sida ay sheegayaan ilo wareedyo xog ogaal ah oo la hadlay wargeyska The Wall Street Journal ayaa si rasmi ah u diida, baa layidhi, hadallada Trump uu doonayay, taas oo waxay codsatay ay ka mid ahaayeen damaanadqaad ku saabsan xadidaada barnaamijka nuclearka iyo xakamaynta keydka uraniumka oo sare loo qaaday in la joojiyo, taasoo dowladda Maraykanku ay soo jeedisay. Hase haatee, Iiraan ayaa soo jeedintii ka bixisay jawaabtan in se tartiib tartiiba loo joojiyo dagaalka, in si marxaladaysan loo furo marinbiyoodka istaraatiijiga ah ee Hormus, in la yareeyo qeyb ka mid ah uraniumka la hodmiye ee wadanka Iiraan iyo in uraniumka ku haray lagu wareejiyo, baa layidhi, wadan saddexaad oo aan ahayn Maraykanka. Sida ay sheegtay, arrimahaasi oo dhan waxa ay muujinaysaa dowladda Maraykanku in ay si weyn uga ganaasacsan tahay arinta Iiraan oo waxa ay door bidaysaa in ay dagaal la qaadi karaan. Tallaabadan waxay sidoo kale ku soo aadaysaa iyadoo xalay taleefanka ay iska maqleen si deg dega madaxweynaha Maraykanka Trump iyo weliba ra-iisul wasaare Netanyahu oo horey isugu bahaystay dagaalka ka dhanka ahaa dalka Iiraan 28-kii February. Ugu dambeyntiina, Trump ayaa dowladda Shiinaha ku cadaadinaya in ay joojiyaan taageerada ay siiyaan wadanka Iiraan, xilli la filayo maalinta Arbacada ah ee soo aadan in uu booqasho ku gaaro, baa layidhi, gudaha wadankaasi Shiinaha, gaar ahaan magaalada Beijing, uu kula kulmi doono madaxweyne Xi Jinping.
Mas-uul sare oo Maraykana ayaa sheegay in madaxweynaha dalka Donald Trump uu qorsheynayo inuu cadaadis xoogan saaro madaxweynaha dalka Shiinaha Xi Jinping marka uu booqasho ku tago Beijing toddobaadkan, iyadoo diiradda la saarayo xiriirka Shiinaha iyo Ruushka. Sidoo kale mas-uulkan waxa uu sheegay in Washington uu ka walaacsan tahay taageerada siyaasadeed ee dhaqaale ee Shiinaha ay siiyaan Tehraan iyo Moscow, taas oo qeyb ka ah xiisada sii kordhaysa ee caalamka. Sida laga soo xigtay Aqalka Cad, Trump ayaa qorsheynaya in uu gaaro Arbacada soo socota magaalada Beijing, halkaasi uu kula kulmi doono Xi Jinping ka hor inta uusan ka qaybgelin kulan heer sare ah oo lagu falanqeynayo arrimaha ganacsiga, maalgashiga iyo amniga gobolka. Sidoo kale Maraykanka iyo Shiinaha ayaa la qorsheynayaa in ay dhisaan golayaal wadajir ah, gaar ahaan oo lagu xalinaya, baa layidhi, khilaafaadka ganacsiga iyo maalgashiga, taasi oo loo arko iskuday lagu dejinayo xiisada dhaqaale ee labada wadan u dhaxaynaysa. Kulankan ayaa imaanaya iyadoo saraakiil sare oo ka socota Washington iyo Beijing ay horey kulamo ugu yeesheen magaalada Seoul ee wadanka Kuuriyada Koonfureed, islamarkaana halkaasi lagu diyaariya, baa layidhi, kulanka Trump iyo Xi. Arrintan ugu weyn ee hadda diiradda la saaraya waxa ay kala yihiin afar qodob oo xasaasi ah, waxaana ka mid ah xiisada Iiraan iyo taageerada Shiinaha, khilaafaadka ganacsiga ee labada dal, arrinta Taiwan iyo deganaanshiyaha suuqa caalamka. Xiisadan waxa ay sidoo kale ku soo aadaysaa iyadoo Trump uu weli wax guula ka keeni layahay arrinta dowladda Iiraan.